Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo laba ama saddex qodob oo aada u xiiso badan oo barnaamijkeena aan rabo inaan kusoo qaato. Waana xaaladda hadda markan ka taagan waa deegaamada hawdka oo ay ood wadaag isku yihiin. Marka waa beeshii Habar Jeclo iyo beeshii Dhulbahantay. Kaba soo bilow waa ilaa iyo Tog Dheer, Cayn ilaa iyo Buuhoodle, oo markaa beeshii Habar Jeclo iyo beeshii Dhulbahante ay ood wadaag ku yihiin. Iyadoo taasi markaa jirto, maalin walba in markaa la is afduubto ama dagaal u dhaco ama dhinac ay wax iskugu yaacdo ayaa markaa maalin walba taagan. Waxaa sii dheer intaa oo markaa iyadna murankeeda iyo hawsha meesha taagan ay tahay waa maxaabiista markaa waqtigii dagaaladii Gooja Cadda uu socday la qabtay, oo maxaabiista weliba reer Somaliland, oo maxaabiista ugu badan ama dhibashada markaa ugu badnayd ay ahayd waa beeshii Habar Jeclo, oo cid kale marka aan waxba laga soo qaadeen. Maxaabiista maanta ku xidhan magaalada Laascaanood ee Somaliland marka laga hayo, kuwa ugu badan 89% waxa ay noqonayaan waa beeshii Habar Jeclo oo khaasa oo aan cid kale markaa ku dhex jirin. Arrintaasi beesha Habar Jeclo muran iyo dood badan iyo howlo badan baa ka socday baraha bulshada labadii asbuuci markaa hadda ugu dambeeyey. Waxaa socotay waa campaign dhalinyarada kasoo jeeda beeshii Habar Jeclo ay waday oo ay taagnaayeen dowladda Cire iyo hawsha sida wax u wado, qorshaha la wado maanaa fahmin. Inkastoo weliba ay jirtay markaa beeshii Habar Yoonis iyo beeshii Habar Jeclo inay dagaalo iskaga hor yimaadeen oo xaaladi markaa ay ayaga dhex martay, balse beesha Habar Jeclo hawsha baraha bulshada ka socotay ayaa waxay ahayd waxaas huran waa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo, aynu heshiino, meel wax wada dhiganno. Maxaabiista ugu badanna waxa laga hayo waa ay qirteen beeshii Habar Jeclo inay ayaga yihiin. Dantu markaa maxay ku jirtaa in beeshii Habar Jeclo iyo beeshii Dhulbahanta ay wada heshiiyaan, oo weliba qaarkoodna ay markaa taagnaayeenba Habar Jeclo maamulkii Waqooyi Bari ha ka qayb noqoto oo waxa la qaybsato, maadaama deegaan markaa la wada degan yahay. Maalinta doraadii ciidda waxaa dhacday Garaad Ina Soofe inuu markaa baaq soo jeediyey. Weliba baaqaasi dee waa dadkan ood wadaagta ah ee hawdka markaa wada degan ilaa iyo bariga xitaa markaa haddii la dhaho, oo maalin walba wax la kala afduubto, dhac iyo boob iyo adigu hawl adduunye oo dhani in markaa dadkan ood wadaagta ah ay deegaamadooda ka dhex jirto, taasoo dee dowladdii Somaliland ay shaqo ku lahayn, maamulkii Waqooyi Barna uusan shaqo ku lahayn, balse dadkii remiga ahaa ee wada deganaa ee wiilka iyo abtiga isu ahaa inay arrintaasi markaa dhibaato u keenaysay. Oo Garaad Ina Soofe arrin aada wanaagsan buu ka hadlay, iyo in qorigan la sita iyo dagaalkan iyo difaacan markaa maalin walba taagan inuusan mid dadkii iyo bulshadii iyo deegaankiiba u wanaagsan uusan ahayn, oo ay ka wanaagsan tahay inta laysu yimaado la heshiiyo, ganacsigii isu socodku markaa uu furmo, dadku kala shaqaysto, la kala mashquulo, dagaalkan iyo balaayadan markaa maalin walba taagan dadkan inay ka baxaan. Dabcan arrin aada u wanaagsan oo la wada sugayay ayaa ay ahayd. Beeshii Habar Jeclo salaadiintoodii iyo odayaashoodii iyaguna waa u soo jawaabeen oo ka daali weliba diyaar baan u nahay haddii ay idinka go'an tahay markaa in wax la wada qabsado oo wax la wada samaysto ayaa ay dhaheen. Oo mowqifkii Garaad Inasofa markaa uu ka hadlay mid lamida ayaa ay markaa ugu soo jawaabeen, oo weliba markaa laisku taageersanyay in arrintaa wax laga qabto. Su-aasha meesha marka taal ayaa waxay tahay, war Habar Jeclo waxa baabi'iyey waa go'aan qaadasho la'aan iyo mowqifkooda oo mar walba markaa kala duwanaa ama weligoodba aysan markaa mowqif isku raacin. Waxaa beesha Habar Jeclo shif beeliyey oo maanta maxaabiista ku xiran Waqooyi Bari ay ugu badan yihiin waa hor cararkii ama ay hor ordaayeen Muuse Biixi, iyagoo aan dhag la qabta markaa lahayn ama aan go'aan qaadan. Dhibaatada ugu badan ee reer Somaliland ku dhacdayna 80% ama 88 waxa ay ku dhacday waa beeshii Habar Jeclo. Maanta oo waqtigan markaa la joogo oo dagaaladii ay dhammaadeen oo ciidan walba markaa goobtiisii uu joogo, waxa dhibaatadu haysato waa dadkii deegaanka ahaa ee beeshii Habar Jeclo iyo kuwii beeshii Dhulbahantay oo iyaguna markaa difaac isugu jiro oo maalin walba qori isu haysta, oo aamin darro iyo waxaa timid in deegaankii markaa lagu kala yaaco, dadkiina aysan isdhexgelin, waxna ganacsina uusan markaa dhex marin. Go'aamada ay markaa qaateen odayaasha, salaadiinta iyo garaadada iyo cuqaasha iyo intuba waa wax wanaagsan, balse su-aasha ugu weyn baa waxay tahay, bal beesha Habar Jeclo oo la ogyahay inaysan markaa hal mowqif ku wada socon ama aysan isku xirnayn, inay markaa ku baaqaan inay Dhulbahante heshiis buuxa la qaadanayaan, deegaankan markaa iyaga Dhulbahantaba ood wadaagta ay ku yihiin in nabad lagu soo dabaalo oo qaabkan ama noloshan markaa hadda lagu jiro mid ka duwan in meeshii la keeno, mid beesha Habar Jeclo ka go'aysa ma tahay? Mid heshiis markaa lagula geli karo ma tahay? Mid meel wax lala dhigan kara ma tahay? Waa su-aasha ugu weyn ee markaa meesha la isweydiinayo. Dabcan arrintaas dood badan baa ka taagan in Habar Jeclo aysan aamin galaynin oo heshiis haddii la qaato iyo haddii kaleba Habar Jeclo.
Wax walba ay ka suurtoobaan, dee taasna marka dhibaatay noqonaysaa oo dagaalku inuu si daba dheeraado. Hawshan taagan marka waxaa rabaa inaan kusoo qaato waa video uu ka hadlayo, waa Suldaan Dubad Qaal oo kasoo jeeda isagu beeshay Isaaq, oo oday Soomaaliyeed oo weliba oday beeshii Habar Jeclo kasoo jeeda ah, oo runta iyo xaqiiqda markaa ka hadlaya in heshiiskan markaa hadda la wado suurageli kara inuu yahay iyo in kale, iyo in beeshii Dhulbahante ay aamini karta markaa beeshii Habar Jeclo. Tan meeshaan nila fiiriyo.
Waxaynu arkaynay maalmahaaba Habar Jeclo oo le nabad iyo nabad oo doonaysa inay been nafteeda iyo dadkeeda u sheegto.
Waaya.
Habar Jeclo maanta waan u naqayaa Soomaaliyay, haddaan been sheegayana i qabta, haddaan xaqiiqo sheegayana nimankaas inay xawaan qaawan yihiin u sheega. Waayahay, dagaal baa dad islaama lagu qaaday oo aad ogeydeen Laascaanood. Waxaan ku idhi, war waa deriskeena, askaga baxa oo dagaalkan inagu inagu dambaynayaa, faraa kala baxa, cadow buu shaqaynayaa baa la yidhi, innaga unbuu inagu dambaynayaa maan idhi. Habar Jeclo waa aragteen Soomaaliya, annagu inagu dambeeyey. Waayahay, maalmihii ugu dambeeyey war ka baxaan idhi, imse jeer baan idiin soo dhiga intaan Gooja Cadde wixii ka dhicin waligii usii digayey. Waayahay, markaa Habar Jecle waxaan weydiinayaa, nabad annagaa jecel, idinkaa jecel, dadkaa jecel, dad nabad qaadanaya ma tihin? Su-aal waa maya wey.
Su-aasha markaa u baahan jawaabteeda in si buuxda markaa loo helo, beesha Habar Jeclo weliba markaa laga helo nabadda hadda lagu baaqayo ee Garaad Inosof weliba uu markaa kusoo baaqay beesha Habar Jeclo, mid nabadaas markaa ay hadda iyaguna ku dhawaaqeen dee la aamini kara ma yihiin mase ma ahan? Ileen dad hal mowqif markaa ku wada socda ma ahan, wax walbaa markaa ka imanaya. Haddii markaa aysan aaminaadi jirin oo beesha Habar Jeclo aan nabadoodii markaa aaminkeeda la qaadan karinba, dee dabcan dhibaatadii way sii soconaysaa, way kasii badanaysaa maogey. Marka beesha Dhulbaanta iyo nabadda hadda la wado, nimankaa Habar Jeclo ma aamini karaan mase waa wax markaa aan suuragal ahayn?
Maya wey, waayo Hargeysa laydinka taliyaa.
Waaya.
Nimaan tashan karayn oo niman daalimiin Hargeysa u fadhiyaan oo aya weeye oo Hargeysa laydinka taliyaa.
Waayahay.
Galbeed yaa laydinka taliyaa, berina waa degantii.
Waayahay.
Arrinka Hargeysa laydinka talinayo, odaygiinuna yahay Saleebaan Yahuud, ninkii yidhaha albaabada soo xidha 1994, shuwa laba idin hor cararayo 13-ka sannadood Ceel Afweyn rogay, Habar Lamaan isku baabiiyey, hoog iyo ba yaa idiin sugnaaday. Anigu run baan idiin sheegaya. Waayahay, Dhulbaantaaba la fadhiisateen. Wuxuu yidhi ilaa Faysalkiili waa kanoo waanu haynaaye, maxaa haysaa? Maxaa ku jawaabaysaa?
Waa hagaag. Waa yacni haddii markaa ay isuba yimaadaan hawsha uu hadda Amaraxas inoo wado, markii taariikhdii lasoo maray dagaalka Gooja Cadde iyo intii uu markaa kor iyo hoos loo hadlaayayba beesha Habar Jeclo ay fahmi waayeen, ama ay isaga markaa uguba yeedhayeen inuu yahay nin horgala oo reerkiisii kasoo horjeeda oo Dhulbaanta markaa raacsan, balse isagu xaqa ayuu ku taagnaa oo runta ayuu u sheegayay. Maanta marka haddii Habar Jeclo iyo Dhulbaanta isuba yimaadaan inay markaa nabad meel wada dhigtaan oo go-aan wada qaataan oo dhulkan iyo deegaankanba nabad markaa lagu soo dabaalo, Habar Jeclo maxay la hortegaysaa? Waa beeshii Dhulbaante. Markuu Dhulbaanta maxaabiista iyo saraakiishan iyo ilaa iyo Faysal Bootaan uu meeshii keeno ama miiskii keeno, awalna dee waxa balaqbalaqda waday ee Muuse Bixi hor ordayey ee taagnaa darbisaaq waa anaka oo beeshii Dhulbaantaygu markaa dhinac walba dagaalka uga soo qaadayay dee Habar Jeclay ahayd. Suldaan Dubad Qaal oo markaa kama soo jeeda beesha Habar Jecle ayaa waxau taagan yahay dee Dhulbahante Habar Jeclo in ay nabad wada galaan ma la aamini karaa? Maya ayuu dhahay. Habar Jeclo aamin ma gasho, nabadna markaa lama qaadan karo. Waana arrinta markaa meesha taalla ee muranka iyo dooda badanna ay markaa ka imaanayso.
Sona Hargeysa qabataan maaha. Markaa miyaanay ahayn tii Qararo 1990-gaa lagu galay oo kale inaad samaysaan, aad tirahdo war labada maamul waxay isku samayn maatadeennu iyo shacabkeenu isku keeno xun mara, inaad taa samaysaan soo maaha? Waxaa kale oo jira ciidamo ishor fadhiyo, Ilaahayna isbaday. Dagaal waa lama huraan. Habar Jeclo waxba salka ha leexleexin. Run baan anigu idiin sheegaya, dad nabad doonaya ma tiidin. Run baan idiin sheegayaa maanta, nabad inta shuwaale iska daa Dhulbahantee alla nabadaane ummado kale iminka Ciisiya Samaroon waa kuwii galbeed isku qabsaday.
Nacam, been maaha.
Marra Ciisa raacayseen, marra Samaroon baa raacayseen.
Been maaha.
Maxaa idinka yaalla? Idinkii tiinii ka hadli maysaan, way galbeed baa laydinka taliya.
Waa run, galbeed baa looga talinayaa oo weli hawshii Muuse Biixi uu nimankaa ku shufbeeliyey ayaa ay weli wadaan oo aysan fahmin. Maantana waxaa dhacday Habar Jeclo oo ka duushay dee ilaa iyo Burco iyo Barigan iyo intay degaanba ilaa iyo galbeed intay aadeen, iyagoo weliba beeshii Samaroon u hiilinaya, inay Ciise dagaal ku qaadeen oo gabdhihii beeshii Ciise xitaa ay markaa kufsadeen. Nimanka markaa la adeegsaday ee ilaa iyo galbeed iyo Seylac iyo Salal intay aadeen Ciise dagaal ku qaaday iyagoo hiilo Samaroon markaa u socda, Dhulbahanta ma aamini karaa? Heshiis ma la geli karaa? Dee maya, waa maya, ee weli waa la adeegsanayaa.
Oo aa xaqiiqa doonaysaan oo aad deriskiina inaad la loonaataan aad doonaysaan, xaqiiqada u soo daadiga. Run baan idiin sheegaya anigu. Haddii kale inanka inankiisu isagoo oo farantaa jooga oo silicaa iyo saxriirkaa ku nool oo aan alif iyo ba garanayn ayaa laydinku soo gelaya, reer galbeedna soconaya. Wax laan la yidhaahdaa ma jirto. Yuhuud baa qabsatay Hargeysa oo waxaa bilaabmaya dagaallo culus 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 oo islaamiya yaa Hargeysa ka bilaabi doona. Itixaadi Wax khatara khatara ku soo socota waa qusquslayaani, hoos bay u ooyi doonaan.
Way ka tegaysaa.
Marka waxaan leeyahay, Habar Jecloy, haddaad daahiina doonaysaan, Dahabshiil waa ganacsade, shaqa Ilaahay idinkuma laha.
Waa hagaag. Horta videogan Suldaan Dubad Qaal halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Muhiimadda intaynu uga baahnaynna dee dabcan waynu ka ogaanay, oo waxa uu kusoo gabagabeeyey Habar Jeclo inay dagaal gasho way horan tahay ayaa uu dhahay, oo waa mid qasaba, maxaa yeelay waa mid iyagu markaa ay cagooda ku kansadeen, ama dhinaca Dhulbahanta markaa ka timaado ama dhinaca kale ha ka timaado. Habar Jeclo waa tii dagaal gasha, oo dagaal waa mar walba mid markaa la filayo oo ayna ku qasban yihiin. Marka nabadan aad wadaan iyo hawshan aad wadaan, ama Dhulbahanta la heshiiyo ama Somalilantiina hawlo kala la wata, wax walba oo aad wadaan, weli Habar Jecla ma ahan reer taladoodu iyagu ay ka go'do oo iyagu markaa isku xidhan ama hal mowqif markaa leh oo go'aan wada qaadanaya. Taasina waxay sababaysaa waa inay ishurnaadaan, dagaal ay beeshii Habar Jecla markaa gasho, waana tan sababaysa in beeshii Dhulbahante aysan aaminin nabadda hadda markaa la wado ee la leeyahay Habar Jeclo iyo Dhulbahanta nabad markaa ha wada qaataan. Hawl adag bay noqonaysaa nimankii Habar Jeclo oo 100 joha marka u kala mowqif ah. Weliba dee siduu Suldaan Dubad Qaar hadda sheegay, ninkii Shawaalla ayuu dhahay, oo ah Buur Madow iyo Saleemaan Gaal iyo Ina Kaahin iyo adigu koox dhan oo beeshii jihada ka wareerinaysa ayaa jirta. Balse ugu dambayntii Habar Jeclo way ku qasbantay inay dagaal gasho ayuu dhahay, oo waa lama huraantaasi. Beeshii Dhulbahantana inay Habar Jeclo heshiis wada qaataan oo nabad markaa ay meel wada dhigtaan mid suurogeli karta ma ahan, oo beeshii Habar Jeclo lama aamini karo. Nihaayadda iyo muhiimadda markaa ugu dambeysay iyo hawshan dhowrkii beri ee markaa lasoo dhaafay socotay, bal wixii kusoo kordhaa ayaan arki doonaa. Videogana halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyay. Intaan isugu maadno videogan video lamida, wixii update kusoo kordha videogan video ku xigaya insha Allah kulmi doona. Waxayna kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.